Maamulka jaamacadda Adal ee magaaladani Boorama ayaa waxay maanta shaaciyeen in ay bilaabi doonaan qaliino bilaash oo dhanka indhaha, kuwaasi oo lagu fulin doono dadka indhaha wax ka qaba oo gaadhaya 5000 oo ruux. Qaliinadani oo iska kaashani doonaan wasaaradda caafimaadka, jaamacadda Adal Medical University ee magaaladani Boorama iyo sidoo kale hay-adda khayriga Albasar International Foundation. Waana markii labaad ee laga fuliyo qaliinada noocan iyo kale ah gudaha magaalada Boorama. Munaasibadda lagu shaacinayay qaliinadani bilaashka oo ka qabsoontay cisbitaalka Adal ee magaaladani Boorama ayaa waxaa kasoo qaybgalay maayirka degmada Boorama, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka, iskuduwaha wasaaradda ganacsiga, dhakhaatiirta kala duwan ee gobolkani Awdal, odayaal iyo waxgarad kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Jaamacadi oo ah guddoomiyaha jaamacadda Adal ee magaaladani Boorama.
Qoladii indhaha oo aan inagu cusbayn oo horeyba u timiday oo sanadkii hore ayay halka yimaadiin bay ahayd, waxay qaleen 470 qof oo qaliinaba halkan ku sameeyeen bay ahayd. Iminkana waxay iman doonaan 1da Julaay. Waxay halkan joogi doonaan muddo 7 cisha oo 1da ilaa 8da Julaay ayay joogi doonaan. Balse laakiinse waxaa ka horeynaya sii eegitaankii hore oo la bilaabi doonaba Axaddaba, si dadkii intii qaliin u baahnayd loo sii diyaariyo. Runtii waxaa lagama maarmaana haddii la helo ugu yaraan 5000 oo qof iyo in ka badanba, intii la heli karaba diyaar ayaa loo yahay. Qoladan imanaysa oo saddex qaybood ka kooban: wasaaradda caafimaadka sida aada boodhka ku arkaysaan, Adal Medical University iyo Albasar Foundation oo NGO-ga hirgelinaya qaliinadan indhaha ee aan ka warramayna ah. Runtii ree Awdal oo dhan ilaa Selel gaadhsii iyo Somalilandba iyo gobollada jaarka aynu nahay ilaa Etoobiya, wixii ka yimaado oo dhan waa la samayn. Qofku inuu isagu iskeeno unbaa lagama maarmaana. Shilin lagama qaadayo, waa free operationskoo dhani, ilamaa baadhitaanka ilamaa dawada. Qof gamba laga qaadayahay ma jirto, waa inuu qofkunu iskeenaa.
Intaasi kadibna mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadani ayaa bulshada ugu baaqay in laga faa'iidaysto daaweynta iyo qaliinada ay bixinayaan.
Runaantii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Run ahaantii aniguna aad baanan ugu dhiirinayaa uguna mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay, organizationka Albasar, jaamacadda Adal Medical University. Dadweynahana waxaan ku adkaynayaa inay ka faa'iidaystaan fursadda.
Waxaan jeclahay in dadweynuhu ka faa'iidaystaan fursaddaasi. Waxaa la bilaabi doonaa maalinta Axadda soo socota iyo isbitaalkan medical hospital laga bilaabi doonaa. Kusoo dhawaadan leenahay, waad mahadsan.
Annaga lafteedu waan ka faa'iidaysanayoo waa duco dadka masaakiinta ah ee aanan maaragta iska bixin karaynin qalliinka, ee aanan maxay ahayd aanay awood u lahayn. Wax maaragta lacag iyo adduun lagu qiimayn kara ma ah, waa wax ka qiimo badan. Ilaahayna maaragtaa khayr badan ha idinka siiyo.
وهذا نهدي هذا البرنامج لبورما ولوزارة الصحة بورما وللسيد الوزير وزير وزارة الصحة بورما وكل من يهمه أمر المجال الطبي في بورما، وإنها لهي فرصة سانحة لجامعة أدل ميديكال بمستشفى أدل ميديكال، إن شاء الله يكون من أعمق وأكبر المستشفيات في المنطقة.
Bacda salaan, horta halkani khayriyadani uu furay Cabdiraxmaan Jaamac Hadi ee jaamacaddiisu keentay, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqanaa haddaan nahay wasaaraddii caafimaadka. Halkan dadku aad iyo aad buu ugu baahan yahay inuu indhaha wax looga qabto.
Mar labaad waxaan leeyahay, waxaan soo dhaweyneynaa baadhitaanadan iyo qalitaanadan indhaha barnaamijkan socda. Waxaan leenahay bulshada reer Boorama waxaan u bishaaraynaynaa inay ka faa'iidaystaan.
Jaamacadda Adal waan ugu mahadnaqaynaa facilitationka badan ay sameeyeen. Runtii waana wax loo baahnaa, waana soo dhoweynaynaa. Bulshadana waxaan leenahay meel kastoy joogaan ka faa'iidaysta, waa jaanis iyadoo maanta la leeyahay war shilin laydinkama qaadaya, imaantinkaagay ku xidhan tahay. Waa alxamdulilah. Waa ogtihiinoo dhakhaatiir iyo caafimaad waxaa loo tegaa dibado, kharash baa naga bixi jiray.
Haddii maanta gurigeennii hooyo laynoogu keenay oo laleeyahay weliba waa bilaash, inta soo fududaysa khayr Allah siiyo, runtii waan u ducaynaynaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.